Hayaa biyihii waa la hayaa, laakiinse waxaa la yidhi waxaa jirin qofkii inaan jirkiisa biyo lagu taaban karin. Waa gubtay oo kale, sax? Waa tagayaa jidkiis, waa loo ciigeynayaa. Gebagabaysi, tayamum soo lama yaqaan? Tayamumkii baa loo sameynayaa. Meelihii wax ka soo baxeen intii laga titiro, la cufeeyo, yaa loo masaxayaa masaxii aad taqaaneen. Haddii laakiin biyihii ayagoo ay yaalaan biyihii lagu yaray, cillad biyihii in lagu badiyo diidaysana aysan jirin, qabeys ma asixin. Xataa waa loo soo faagi hadduusan doorsoomin. Soo sidaa ma ahayn? Haddii uusan doorsoomin, waa lasoo bixinayaa, dib baa loo dhaqayaa. Maxaa ugu kaamilsan baynu nidhi? Jirkii oo biyihii la wada gaarsiiya, tin iyo cirib, hoos iyo kor, bishardi najaasadii inay ka zuusho. Waa isla haynaa sooma? Amaa sida ugu kaamilsan, kow, qofkii waxaa laga dhaqayaa labadii xubnood ay najaasada ka soo baxayso. Oy, xagga cashir ma jiro, cashirkanuu ila soo jiraa. Eeg hadda, markaa labadii xubnood ay najaasada ka soo baxaysay in marka koowaad la dhaq. Markii la dhaqa kadibna maxaa la samaynayaa? Ma taqaanaa? Intaan la dhaqin qofku waa lasoo fariisinayaa. Qoladana taqaanan daraad u suureynaye, waa lasoo fariisinayaa, calooshiisa waa la riixayaa. May maqlaysaa? Si wixii ku jira ay oga soo baxaan ayadoon la xanuunjinaynin. Qofka dhintay waxaynu nidhi ruuxa nool ilaalsimadii uu lahaa buu leeyahay. Wuu dhintay, wax ma dareemayo. Ku xaasidana maba loo dhiibaba, ku cuqdad u qabayna looma dhiibo, ku ee cadaawad ka dhexaysa iyo mid qofkani dadka midka ugu fiican baa la rabaa in loo dhiibo, qof ceebti asturi karo, meydkiina u naxariisan kara, khayr wuxuu ka arkana soo sheegi kara. May maqashaa? In aadan kibirkiisa ma aragtaa? Mar buu xataa cawradiisa asturan karin, mar buu xataa qabaysan karin. Ruuxa hadda asagoo xayi ah waxbaro oo tukan laga la'yahay, ka waran marka beritoole salaada wax may u qabani? Maya. Ilaahay subxaana watacaala aayad qur'aana muxuu lahaa? Waadna ilowdeen, bimacnaa waxaad ka tagteen acmaashanadii. Falyawma nansaakum annagana maantaan idinka tegaynaa saad ooga soo tagteen. Haddaa adoo xayi eh ood cibaadaysan weyso, ood Ilaahay garan weydo, markaad taagdarana noqoto, Ilaahay waa kaa tegayaa, kuma rabo, kuna eegi maayo. Laakiin adoo qawi ah markaad Ilaahay caabuddo, berigaad daciifto, acmaashii markaa xoogga lehed aad samaynaysay eed kari weyday, ajarkooda waa kuu soconaya. Ilaahay naxariistiisa iska ilaali. Idan qof naxariis badan yaa meydkaa loo dhiibi, calooshiisaa la riixi, wax alaali wixii quran ee ka soo baxeen. Kadibaa labadii xubnood la dhaqi. Markii la dhaqana waa la cufi labaduba inaysan wax dambe dib ooga soo bixin. May maqashaa? Najaaso dambe inaysan ka soo bixin waa la cufayaa. Markii labadaa la dhaqa kadib, qofka qofaa dhabarka ka fadhiisanayo, jilbihiisuu ku tiirinayaa dhabarkiisa, qoortana gacan buu ugu soo reebayaa, qofna waa ugu shushubayaa. Wuxuu qaadanayaa waxaan gacmaha la gashaday ee galoofiska, carabkiisii wuu kasoo tirtirayaa iyo afkiisii wixii ku jiray. Waa u weysaynayaa sida ruuxa nool loogu weysayn jiray, laakiin biyo intuu qaado ku foorarin maayo, gacantaa la gelinaya, gacantaa lasoo marinayaa. Kii bahalkii haddaay aad gashatay galoofiskii, maxaadki berigaan joognay, mudiirka wuxuu samayn jiray ilmaha marba haddii janaasada la gaaro, maalin dhan baan ogoon daawadayaal iska ahayn, ay alwaaxyo soo diyaarsadeen, alwaaxyo, dhar, kaafuur, shaambo, yacni practicala la dhahaa. Sida hadda qof intii la operation ummadda kaamirada loo hoosgelay, bombale loo keenayo, qalqal lagu leey, soo qabo, ilmo kasoo jiir lagu leey, just like tanaa qabasho u baahan. Idan carabka waa laga soo tirtiri baayo, biyo laguma shubayo. Maxaa yeelay qofkani hormoonkii marka hore shaqaynayay iyo naftii wixii gudaha la geliyay celinaysay male, wixii inta kaga shubta gadaalay ka baxayaan. Lama rabo inay gudaha wax ugu dhacaan. Sanka biyo lagama gelinaayo, dhegta biyo lagama gelinaayo, afkiisa gacantaa lasoo marinayaa. Waad u weysaynaysaa sidii qofka noola ugu weysaynaysay. Gacanta meeshan aad kaga haysana meyd waay, naftu way ka baxday, cidiyahaaga inay ku tagaan lama rabo. Waa inaad naxariis yeelataa ama aad wax iska saartaa ood ka warqabtaa midda ayada eh. Qofkii marka hadda caqli leh xaaladda inay u dambayso ogyahay, oohin baa ku habboon, qosolmaba ku habboonaba, wallahi uusan qosol ku habbooneen. Markii loo weyseeyo lugaha la reebi besa, lugaha lama dhaqayo. Markii loo weyseeyo waxaana shardi ah meel dhulka ka koraysa in la saaro, meel biyaha ay ka dusayaanna in la saaro. Sariir hadday qabadeeda qabto qofkii qabanaysa lama rabo, waa in sajaayadii wax laga saaraa.
Markii weysadii loo dhammeeyo waa la seexini, biyihii baa marka lagu soo sii deyn. Laakiin maxaa la samaynayaa? Dhagaha waa la masaxay sooma? Haddaa ilen markuu u weysaynayu gacanta geliyey sooma? Tiishkana mar walba waa iska bedelaysaa. Kii markaa najaasada soo dhaqaysa waa iska bedeli, kanaad carabkiisa gacanta ku gelisay waa iska bedeli, mid kalaad soo qaadanaysaa. Markii loo weyseeyo labada dhegood waa la cubi, sankana waa la cubi, afkana waa la isugu qaban. Markaasaa biyihii lagu soo sii deyni. Marka biyihii baa lagu soo sii deyni. Marka koowaad ee biyaha lagu soo sii deeyay, wixii lagu dari karo oo ah shaygii wax zuulinayo yaa lagu dari biyaha ayaga ah, shaambo iyo wixii la mid ay loo isticmaali karo. Meydkan intaad waxay u qaadataa dee xoqin. Kadib maxaa lagu soo dari? Geedkan xumurgabka hadda qasilkii waxyaabahaasa booskiisa galee, waxaa loogu talagalay meydka jirkiisa inuu isku celiyo, kaasaa lagu darayaa. Sidriga ama kaafuurka midaad tirahdaan, qaybta dambaa kaafuurka lagu darayaa oo shay wax carfinaya ah. Saddexdaas jeera meydka biyo lagu shubaa markii si weyn loo dhaqayo. Way fahanteen sooma? Dhinac markii laga dhaqana midigtaa laga bilaabayaa, bidixdaa haddana lagu xijinayaa. Qaabkaas lugaha ugu dambeeya laga dhaqi. Kafantana ayadana meesheeda ay noogu imaanaysaa. Waa qaabka oogu kaamilsan. Waa lahayaa sooma? Waa sidee? Waa in marka hore labadiisa xubnood la dhaqa, waa in loo weyseeyaa, kadibna waa in biyihii lagu soo shubaa saddex jeer. Marna waxaa lagu dari kaafuur oo marka ugu dambaysa ah, marna waxaa lagu dari sidri iyo xumurgabkana, marka koowaadna waxyaabaha wasaqda duulin karaa lagu darayaa. Intaa markaan ooga tagno, meydkii waa la dhaqay, kafan baa ku xigto. Kafanta hal waa ugu yar, hal maro oo qofkan wada gaaraysa, nin iyo naag, cunug yar iyo qof weyn, wuxuu doono ha noqdo, gaal iyo keyrba, hal maro oo qofkan wada gaaraysa. Daruuri bay noqotayba, maro ka badan lamaba helayaba. Halkaa maro ayaa bishardi inay wada gaadho. Kasoo gudub, maradaas dee inay cuseeb noqoto shardi ma ahan, laakiin si gooniya hadday noqoto, ninku saddex goo wuu leeyahay. Khamiis iyo hoosgundi macawiisa in lagu daro waa iska bannaan tahay hadday waratadiisu diidinaysan dhihin xoolaha maxay taad nooga dhammaynaysaan, nin dhintay kabihiisaa ka roona qabrigaad kula aruurinaysaan, ka reeba. Saddex maruu leeyahay, goo weyn oo marka hore lagu duduubayo, mid labaad, mid saddexaad. Midka koowaad markii lagu duubana xubnaha waa laisu keeni, waa la xirayaa. Xubin kasta xubinta u dhexaysa labada lugood oo sidan oo kalena suufi waxbaa la gelinayaa si aysan isu qabanin. Shay carfayana saddexda waa loo kala dhexaysiini. Biyo yaroo wax carfaya leh midda hore markii lagu duduubo yaa midda dambe lagu bilbili, markaasaa tan kale lagu xiri, tan kalena lagu xiri. Xubnaha lugaha xagga hoose tan meelaha isaga imaanayso dhan waa la xiri. Qabriga markii la geeyana waa laga furayaa, waxaas waa la dibcinaya, waa la sii daynayaa. Gabadhii u imow, sida guud halka maro waay, sida gaarka amiya bal fiiri markay dhimanaysana hataa inta maro loo yeelay. Maantana bahal inta ilaa intaa ka deexan intay xirtaan, suwaalna ay xirtaan, juuniyadna ay xirtaan, yay saa wax u wada warfinayaan. Gabar baa maro soo gashatoo shalay arkay, inta ilaa inta si mid ay u muuqdaan waa shabaq. Maxaa loo xiranayaa? Ma la iska dhaafale maryaha, ma la iska dhigo, ilaa wax kaloo haray ma lahan. Qabrigii markii lagu gelinayay shan maraa lagu yeelo walaashaydii. Waxaa layidhi maradii mar walba asturaysa gabadha loogu talagalay shukadii ahayd ha loo geliyo. Khamiiska laguu sheegi waa shuko, jeebab iyo waxaas looma samaynayo. Mara isku daysaha la rabaa, ciriiri inay noqotona lama rabo, waasaxadka bax inay noqotona lama rabo. Mara qofkii la-eg baa loo tolayaa. Gorgorada loo xiraa. Gabdhuhu maanta gorgorad ma xirtaan, maba gashan karnay kuleeyihin, waa lagu xiri doonaa. Suwaal ma aha waxa lagu gelinaya walaashaydii. Hoos gundi waa gorgorad, wax kale ma jiraan. Ma maqlaysaa? Tu aadan adi soo gadanin baa lagu tali doonaa. Haddana saa lugaha u kala war dirac bay qabtaa halkaa markay taaganta adduunka Ilaahay waa saas u wada muuqdaa. Waro Ilaahay laga baqo nimayo, Ilaahay laga cabsado. Hoos gundi waa midda ayada ah. Midda kale maxaa waaye? Masar. Timaha maanta dadku ay ku faanaan waaye. Masar baa lagu xirayaa ayagana, intii la dhaqo oo gadaal loo sii daayo yaa masar lagu xirayaa. Markaasaa maxaa ula sii jiro? Laba go' kale haddana, mid ha lagu duubaalin, mid kalena ha lagu sii xiro. Kafantina waa kaasaa. Qabrigii u imow, nin iyo naag, shahiid iyo qeyr, gaal iyo munaafiq, midkuu doonaba ha noqdo, inta oogu yar waa in god la hela, haba la faagfaaga haddii la rabee. Shardi laakiin urtiisa inuu qofkii meesha imaado uusan soo gaaraynin. Midda labaadna dugaag inuusan qofkaas soo feedan karin. Waxaan waa bini aadan, Ilaahay baa xurmeeyey. Sida oogu badan miya, godka laba qaab baa loo qodaa, laxdi iyo shiqi baa loo qodaa.
Shiqiga laguu sheegaayo xabaashi baa la qodi, dhexdeeda haddana lasii qodi, laba gees baa loo yeeli. Dhulkan weyn baa la qodi, dhexdiisa haddana lasii qodi in meydka la eg oona ka weyneen, ciriirina ku ahayn.